Barcelona xalay tole ciyaari saaxiibtinimada ay ciyaarisay ee koobka yare friendlyga kooxda Udinese ay dhigisay, horta way lose garisay. Laba game ayay ciyaartay, 45 45 ba waxaa la ciyaartay hal koox. Ciyaarta ugu horeysa waxaa la ciyaartay Nottingham Forest, garamada aweygii ku ciyaarisay, shaxdana lagu soo galay. Ciyaartaas Barcelona iyadaa saddexda point hanatay. Last minute Fermin Lopez goal penalty uu helay, halkaasoo uu dhaliyey Raphinha. Kulamadan pre-seasonka, seasonkana muhiimadiisu waxa weeyaan ciyaalka yaryar macnii chance in la siiyo. Hansi Flick kolba half ama markasta uu ciyaarayo shaxda waa bedelaa, si dhammaan squadka meesha u joogo oo dhan ay u wada ciyaaraan, minutena ay u helaan, minitada u kala qaybiyaa ciyaaryahanada. Muhiimada laga leeyahay waxa weeyaan ciyaaryahanada yar ee akademiyadda inay la qabsadaan tiimka waaweyn, inay isku soo muujiyaan, la kala saaro ciyaartoyda, lacala seasonka haddii loo baahdo kooxda lasii joogi karaya. Qabkaas ayuu Hansi Flick u qoondeynayay pre-seasonka, khaasatan macal asaf inaanay tiimka waaweynba kooxda aanay la diyaar garoobin, ay fasax ku maqnaayeen sababo la xidhiidha World Cupkii. Waxaas waxaa ku jirayba waa afar ciyaaryahan ilaa shan ciyaaryahan oo weliba badankoodu ay dhaawac kasoo laabteen. Raphinha iyo Fermin Lopez dhaawacoodii kadib, 45kii minito hore ay la ciyaareen kooxda Nottingham Forest minito fiican ayay qaateen, khaasatan Fermin Lopez oo performancegiisu 10 over 10 uu ahaa. Ciyaartii dambena waxay la ciyaareen kooxdii koobka hanatay ee koobka laheyd ee Udinese. Sidan ay kula ciyaareen iyo shaxdan iyo garamadeeda homeka ah. Shaxdii hore keliyaata waxaa iska bedelay un Raphinha iyo Fermin meeshaa laga saaray, waxa lagu soo bedelay Ibrahim Tounkara. Iyo ciyaartii u socotay haddaba oo dhanna loo kala dhici waayey. Isla ciyaarta shantii dambe, halfkii dambe bedelkii dhacay oo Adeyemi baa la saaray, Christensen baa la saaray, sidoo kale Xavi Espart baa la saaray, waxa lagu soo bedelay yaryarkii kale. Halkaas kooxda Udinese minutka ugu dambeysay ee dhalisay hal gool oo ahayd guusha, iyadoona ay hanatay koobka, maadaama iyadoo labadii kulanba ay badisay, lixda pointina ay qaatay. Barcelona kulanna badisay, kulanna waa laga badiyey oo saddex point bis ay haysa. Kadib haddaba ciyaaraha ciyaartooydii bandhiga quruxdan soo bandhigay ee shangareeyay iyo waxyaabihii ugu quruxda badnaa aan arkay. Ka horeeya ciyaaryahankii yaraa iyo mawhibadii Belgium ay Barcelona la soo saxiixatay maalintii dhawatay, Jesse Bisow, kooxda debutkiisii ugu horeeyay waa la qaatay. Ciyaartii dambe ayuu la ciyaaray minintadii u dambeeyay. Ciyaaryahanka yar waa ciyaaryahan mustaqbal, waa investment. Iminka ciyaaryahanka yar jawiyada kooxda waaweyn iyo waxaas ma kusoo biirayo, hase haatee ciyaaryahankani si isku sii horumariyo wuxuu u dhexeyn doonaa kooxda yaryar ee Bleti iyo sidoo kalena tababarka Hansi Flick, si ciyaaryahankan physical ahaan, mentality ahaan iyo sidoo kale mawhibadiisa sare loogu qaado, si mustaqbalka uu awood ugu yeelan karo inuu tiimka waaweyn lagu soo dalaco. Xavi Espart ciyaaryahan yar oo dadaal badan, potential leh, minute kasta uu helo confidencegiisa iyo kalsoonidiisa iyo mawhibadiisa garoonka dhexdiisa aad ka dhex arkaysa. Waxaanu kaalmaha hore kaga jiraa ciyaaryahanadii aadka ee aadka u shangareeyey kulmadii pre-seasonka, waana sababta uu Hansi Flick uga doorbidayo Hector Fort Xavi Espart, leana waa ciyaaryahan potential, waa ciyaaryahan positiono kaaga ciyaari karaya, waa ciyaaryahan isagoo baale haddana six ku iman karaya. Sidoo kale kalsoonida kubadda lugtiisa uu ku heenayo, runningka iyo orodka khadka dhexe uu sameynayo, kaasoo difaac ahaan iyo weerar ahaanba ah mid usoo jeeda. Ciyaaryahanka marka hadduu dhabar adeeg lahaado, uu dadaalo, is improve gareeyo, mentalitygiisa sare u qaado, akiid wuxuu noqon doonaa ciyaaryahanada positionadooda ugu wanaagsan. Ciyaaryahanka kale shangarina waxa weeyaan waa Bayer Fariani. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay mawhibad top oo heer sare ah. Booskiisa saxda ah waa eight, laakiin sidoo kale tanna waa ka ciyaari karaya, even xataa six waa loo isticmaali karaya. Ball footkiisu aad buu u fiican yahay. Waxaanu kamid ahaa ciyaaryahanadii shangareeyay pre-season. Waxaana rajeynayaa Hansi Flick inuu ciyaaryahanka yar uu sii haysan doono as a backup ahaan seasonkan kadib bixitaanka Casado, isaga halkaas back up uu u noqon karo si uu la qabsado jawidada tiimka, iskuna sii horumariyo, marka loo baahdana uu maxay toolay kulamada qaar backup ahaan loo isticmaali karo. Ciyaaryahanka baasha bidix Jordi Busquets hadda maaha waqtigii tiimka waaweyn, leanna waqtigaa u harsan. 19 jirada ayaa ciyaaryahankan looga soo wacay, waana markii koowaad tiimka waaweyn looga waco. Waa ciyaaryahan aada u fiican, hasaatee iminka waqti baa weli u harsan inuu tiimka waaweyn asa lasii joogo. Ciyaaryahanka yar ilaa sanad kale, 2 sano kale waa inuu sii improve gareeyo. Karim Adeyemi isaguna kulan fiican uu soo bandhigay, waxaana u muuqataa inuu lasoo qabsanayo jawiyada tiimka marka loo eego kulankii hore England ku ciyaarayna half time ku ciyaaray siduu ahaa, iyo khaasatan labadii kulan ee iminka ilaa intii la bedelayo wuxuu ahaa best. Waxyaabaha iga soo jiitana waxa weeyaan waa kubadda lugtiisa siduu uga haynayo, gololo isku daya caawa inuu dhaliyo, hase haatee umay noqon. Sidoo kale qaabka usoo daadegayay difaaca uga qayb qaadanayana top weeye. Fermin Lopezna horan uga soo hadlay, isagoo uma baahnaba leanu Fermin Lopez weeyaan, laakiin waxaa ku faraxsan waxa weeyaan ciyaaryahankan dhaawaca uu galay haddana still inuu mentality improvementgiisi iyo bandhigiisii sidii uu sii yahay. Ugu dambeyntina ciyaartoyda yaryar akademiyada waxay ahaayeen kuwo isku dayaya inay markasta ismuujiyaan, inay is improve gareeyaan. Xamsal Cabdikariim, Ibrahim Tonkara, hadalkiisa daa, dhammaan ciyaartooy kasta oo chance helay intaa pre-seasonka waxay ahaayeen mid kasta inuu isku dayayay inuu soo bandhigo mawhibadiisa.
Uu sidoo kalena shaaca iska qaado. Waxaana filaya ciyaartan inay noqon doonto ciyaartii ugu dambeysay aynu arki doono waxaasoo ciyaartooya oo yaryar, leano tiimkii waaweynaa dib ay usoo laaban doonaan 12-ka. Imika kooxdu fasaxa yaro geli doontaa, maanta way nasan doontaa, beritole inay nasataa laga yaabaa. Ciyaartooyadii waaweynaa dib ay usoo laabanayaan 12-ka bisha. Kahor intaanu seasonka furmina, laba kulan oo kale ay kooxdu ciyaari doontaa: kulan friendly oo 16-ka bisha iyo sidoo kale kulanka 19-ka bisha la ciyaarayo koobka Ikhwaan Gambar. Wixii intaa ka dambeeya 23-ka bishana waxaa furmi doona horyaalkii. Haddaba haddii halkan soo gaadheen, follow the like, share-ta naga ilmaa. Mahadsanti, maca salaama, Visca Barça.